Waxaan ku talinayaa magaalada la yidhaahdo Buuhoodle inay Habar Yunis gacanta ugu horreysa ee gelaysa ay noqoto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aynu kusoo qaadan doono dhowr qodob oo aada u xiiso badan iyo xaaladda markaa hadda taagan oo gebi ahaanba ah xaalad dagaal oo markaa go'aan lagu soo qaatay, iyo videogii hadda aynu ku bilaabadaynay ama hordhaca inoo ahaa oo ah markaas go'aanka saxda ah ee markaa ka go'an ayaga ama ay kuwa go'aansadeen in dhammaantood ay dullaanka kusoo qaadaan. Waxaanu rabnaa inaynu markaa kusoo qaadanno dhowr qodob oo aynu markaa ku arkayno heerka ay ka taagan tahay ama dagaalka inuu yahay mid ay gebi ahaanba markaa go'aan kusoo qaateen. Oo weliba intaas keliya kuma eka ee waxaa usii dheer oo markaa ka muuqda mid aadan malaysanayn oo ah xumaan markaa kasoo baxaysa ama waxaadan qiyaasi karin. Ila waynu ognahay dagaal haddii uu dhacaba waxaa wanaagsan in maslaxad laga gaaro ama go'aan fiican markaa laga qaato. Waa aynu u geli doonaa videogeena ugu horreeya. Marka waxaan rabaa inaan kusoo qaato ama qodobkeena ugu horreeya, inagoo dhowr qodob marka soo qaadan doona, ka hadli doona arrin ilaa iyo maalintii doraad ahayd laga soo bilaabo markii dagaalkaas xuni uu dhacay. Waxaa jirtay hawl aad aad ula yaabaysid oo social media markaa lala wareegayo oo la aaminsan yahay markaas in Cabdimadoobe la dilay. Hal qof ama nin hadlaya ama nin taliya ama ahan, waa dhammaantood ayaa waxay wada aaminsan yihiin inuu Cabdimadoobe dhintay. Ta aan la yaabay ayaa marka waxay ahayd nin markaa isagu kuwii dagaalka soo galay ah oo oday ah oo kasoo jeeda beeshii Habar Jeclo. Ninkaasi marka wadaadna waa uu iska dhigayaa, balse waa ay ka muuqataa nin qalbigiisa xumaani ka buuxda inuu yahay ama nin cuqdadaysan oo raba dagaal markaa inuu soo qaado ama uu dadlaayo. Ninkan horta ila fiiriya hadalka uu ku hadlayo, idinka waa aad yaabi doontaan iyo xumaanta ama cadaawadda ninkaas ku jirta ee ka muuqata. Qodobadeenna waxyaalo badan baynu kusoo qaadanaynaa, balse videogan ayaa rabaa inaynu ugu hor bilaabano oo aynu isla aragno iyo ninkan waxa ka baxaya afkiisa iyo body languagekiisa. Xitaa marka aad fiirisid ama aad aragtid, waxaad ka dareemaysaa xumaan aad u weyn oo markaa qalbiga uga jirta.
Waxaad ka warhaysaan murtadkii weynaa ee la odhan jiray Cabdimadoobe inuu dhintay. Waxaad kaloo ka warhaysaan ku-xigeenkiisii inuu hadeer yaallo xanaanada, lix nin oo ah ciidamadoodii. Waxaan halkan fariin uga dirayaa nin la yidhahdo Ina Waraaba Dheere. Ina Waraaba Dheere oo halkaa aan taaganahay waa galgal wadnaha loo waayay geeli wiriir fadhiyey alla Ilahay Isaaq baa dhulkiyey maaxdii Caynaba. Waxaan kuu sheegayaa ballan waa anigii kugu qaaday xabad dambe hadday dhacdo inaynu isugu nimaadno Buuhood. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, shalay si xabaddaas u dhacday inaan oon afkaygaa gelin, waanan kuugu dhaartay oo Ilaahay igu ogyahay sidii shalay xabaddaasi u bilaabantay weli oon afkaygaa ma gelin. Buuhoodle meelaan hayna ku afuri maayo ogu saasaa inoo ballana.
Okay, ninkan odayga horta ballantiisa inuu oofiye ayaynu ka sugaynaa. Maalintii doraa dagaalkii dhacay ilaa hadda waxaa kasoo wareegay waa 2 beri ama 3 beri ayaa ay noqonaysaa. Ballantii uu ku dhaartay ama uu qaaday horta muusan oofin, awoodeedna muusan lahayn. Haddii ninkaas odaygii marka maanta uu ahaan lahaa nin dhalinyaro ah, lama yaabeen. Waxaynu dhihi lahayn ninka dhalinyarada waxyaalo badan baa isu tusi kara ama wax badan buusan markaa qiyaasteeda samayn karin. Balse ninka aynu hadda u jeednay ee dagaalka soo galay ee weliba isagu tusbaxa wata ee sheegay inuu soomanaa waa nin oday ah oo nin weyn ah oo dadkii markaa nabadda ka shaqayn lahaa ayuu ahaan lahaa. Balse xumaanta iyo cadowtinimada marka qalbigiisa uu uga hadlayo waa aynu u jeednaa. Keligiisna marka maahan, beeshii Habar Jeclo iyo wixii markaa iyagu kuba soo taageeray ayaa xumaan intaas leeg ay wada qabaan. Bal odaygaana waa odaygii aan hadda idin dhegaysiinayay, bal ila dhegaysta.
Waxaan ku talinayaa magaalada la yidhaahdo Buuhoodle inay Habar Yunis gacanta ugu horreysa ee gelaysa ay noqoto. Haddaanay taas iman, Isaaqnimada way dhimanaysaa.
Horta ninkan odayga ah wejigiisa iguma cusbo oo hadda ka hor ayaynu ka haynay videoyo uu markaa isagoo qabiil caytan iyo waxa ku jira. Waana nin weyn, intaas waa looga wanaagsanaa inuu ku hadlo, balse waxa qalbigiisa ku jira ayaynu markaa qiyaasaynaa. Waxa uu aaminsan yahay beeshii Habar Yunis ayuu dhahay waa inay noqdaan kuwa iyagu markaa ugu horreeya ee magaaladii Buuhoodle gacanta ku qabta. Haddii aysan marka taasi dhicin, wax tolnimo ah ma jirto. Okay, haddii aynu kaba qaadanno ama aynu kaba aaminno, miyaa ay dhici kartaa marka in ay Buuhoodle inta ay yimaadaan nimankii Axmed Garaad meesha ay deganaayeen ay xog ku qabsan karaan? Waa maya. Ilan dagaalkan wuxuu kaba dhacayba waa dhinacaas hawdka iyo nimankii Axmed Garaad iyo beeshii markaa reer Somaliland uu isdagaalayay xaqiiqiyan ayay ahayd. Ciidamadii jamaahiirta iyo SSC mar dambe ayay u gurmadeen oo amarkii markaa kasoo baxay dowladdii Khaatumo State ama maamul goboleedkii Khaatumo State, iyadoo qabiilaysanna Weli arrinkaas maysan dhicin oo waynu ognahay. Ta kalena, beenaha la isku sheegay ama waxyaabaha markaa aan jirin ee ay sameeyeen waxaa ka mid ahayd in Cabdimadoobe la dilay. Taasina waa wax kama jiraan. Allah raxmee marxuumkii kale isna sarkaalkii sare ahaa ee bil iyo bar ka hor isna dhintay. Fideoyadiisa waa ay la wareegayeen, kaasina waa wax kama jiraan oo almost ilaa iyo 2 bilood ku dhawaad ka hor ayayba ahayd. Okay, howlaha haddaan marka xagga uga soo gudubno, bal waxaan rabaa inaynu isla aragno u diyaargarowga dagaalka marka lagu jira iyo qaabka la raba in wax loo sameeyo. Bal videogan hal mar aynu wax isla aragno ama hal daqiiqo aynu ka aragno.
Jirkeennu waa wixii aynu u wada dhalannay. Imaatinkiina aad timaadeen qaar badan baa ka naxaya, ka naxu nafta waaba leh. Waxa weeye walaalnimaa u timaadeen, gurmad baa u timaadeen, in aad wax difaacdaan iyo inaad dagaalantaan baa u timaadeen. Aad ba umahadsantiin.
Odaygaan mahad celinaya waa oday ka tirsan markaa ciidamada beeleedkii beeshii Habar Jeclo oo u mahad celinaya markaa ciidamadii beeshii Garxajis ee iyagu markaa hiilada u yimid ama markaa iyagu hadda goobtii soo gaarayba, oo ninkii ugu dambeeyna markaa uu ka tirsanaa raggii beeshii Garxajis ee soo gurmaday. Arrinka marka aad fiirisid waxa uu noqonayaa mid gebi ahaanba markaa dagaal lagu soo wada tashtay inuu dhaco oo aan ka laabasho lahayn. Maanta marka waxaan arkayay iyo ilaa xalayba garaadkii ina Soofe oo si fiican u hadlay, waa si xalaala ayay ahayd, oo isagu markaa taagan laga soo bilaabo waagii ayuu dhahay ilaa iyo maanta ma rabno in aanu dagaal idinku qaadno ama dhul aad leedihiin aan markaa weerar kusoo qaadno. Nabaddu waa wax wanaagsan. Weliba waa uu sheegay oo waxa uu dhahay dagaalkii ugu dambeeyey ee Dora dhacay, dhimashadii ka dhacday labadii dhinacba way iga taabatay. That means isagana markaa beeshii Habar Jeclo ayaa raabtay oo ah wiilal ama faamiligii inaabtiyaashiis iyo faamilkii inaadeeradiis ayaa ay markii labadii dhinacba ka taabatay. Waana wax gara oo waa wax sax ah. Garaadku hadalka uu ku hadlay waa hadal nin weyn uu markaa mas-uuli ku hadlo. Balse arrintii garaadka isagana ma la qaatay oo dhinacii kale ma wadaan iyaguna inay nabadii ka shaqeeyaan? Waa maya. Waxay aaminsan yihiin odayaashii beeshii Habar Jeclo iyo maamulkii Somalilandba in ay awood yeesheen oo markaa laga baqay, dadkiina ay markaa dhulkoodii qabsan karaan. Waana fikrad aad u qaldan oo aan soconayn. Waxaa isna maanta hadlay oo sidoo kale isna hadal wanaagsan ku hadlay waa Garaad Cabdikariin oo weliba dhahay in aysan qumanayn in uu dagaal dhaco aysan wax wanaagsan ahayn. Waxa lagu dagaalamayaana wax maalayacniya iyo beeshii Habar Jeclo oo la isticmaalayo iyo reerkii markaas iyaguna Garxajis oo si qaldan iyaguna markaa usoo taageeray, maadaama oo ay ku wada heshiiyeen in ay doorashada wada galaan. Doorashada haddii la wadagelaya macnaheedu maahan in dulmi markaa la isku raaco. Waxay ahaataba dhankii garaadadii hadallo wanaagsan ayay ku hadleen oo nabad markaa lagu baaqayo. Dhinacii beeshii Habar Jeclo marka iyagu nabadii diyaar ma u yihiin oo dad nabadii raba ma yihiin? Maya, ma ahan. Haddaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo nabad diyaar ma ahan. Waxayna aamineen nabadda markii la dhahay warniyow nabadda ayaa ina wada deeqda ee nabad ku wada noolaada, in markaa beeshii Dhulbahanta ay baqatay ama aysan markaa awood hayn. Waana fikir aada u liita oo aan macno lahayn. Okay, waxaa dhacday marka ninkii Buur Madow ahaa ayaa isaguna maanta wuxuu yimid goobihii markaa dagaalku uu ka dhacay ee markaa reerkiisa joogay. Ninkaa Buurmadow waxa uu uga imaaday Yurub in uu qabanqaabo dagaal sameeyo, oo maanta waxa cad reerkii beeshii Habar Jeclo ama wixii kale markaa iyagoo fikirkan hadda la aaminsan inay ka go'an tahay in la aarsado ma ogiye inaysan markaa joogis kale meeshii oo taa waxaa kaaga caddayn ah inta odayaal ee markaa aynu soo aragnay oo iyagu hadlay oo markaa kulligoodba fikirkoodu yahay in aanu wax dilno oo aanu duulaan qaadno moogiye joogi mayno, oo markaa in laisku habarwacdo, in meel walba tollaaye iyo waxbaa soo socda waxaas la sameeyo. Meeshana xaqiiqiyan dagaalka waxa ku jira waa nimankaas reer Hawdka ayay ahaayeen ee Buuhoodle iyo Axmed Garaad. Markii dambena xitaa cid qabiilaysan oo beeshii Dhulbahantii ma soo gelay. Maamulkii iyo ciidamadii jamaahiirta ayaa iyaguna markaa ugu yimid oo dagaalkii hiilo ugu yimid. Taasna waa mid waajibkooda ah maadaamay maamulka yihiin. Dhulbahanto kale iska ilow, Harti kale iska ilow. Iyaguna waxa ay markaa ku sheegeen oo ay dhaheen Daarooda dhan baa nagu soo duulay, taasoo gebi ahaanba ah wax been abuura oo qalad ah. Muhiimadda ayaa marka waxay tahay haddii adigu aad aaminsantahay dad baa isu kaa soo raacay, qofka khaladka wadaana uu adiga yahay, inaysan kuu wanaagsanayn inaad been sheegtid. Go'aankaagu waxa uu yahayna markaa nina kaa hor istaagi maayo. Haddii aad nabad ku baaqdid, nabaddu waa wax wanaagsan oo dadkii dhankan beeshii Dhulbahantee isimadoodii iyo garadadoodii nabad ayaa ilaa iyo hadda laydiin sheegaya. Haddii aad marka diidaan nabaddii oo aad dhahdaan dagaal baanu ka xignaa, sida gebi ahaanba hadda go'aanka laisku wada raacay iyo hawsha sida ay tahay, dee taasna markaa waxay noqonaysaa welcome oo wixii aad markaa Dhulbahante ka heshaan ayaad arkaysaan, iyadoo weliba markaa cid kale oo meeshii timidba aysan ku jirin.
Ama Daarood kale oo yimid ama Harti yimid oysan Dhulbahanti xitaa markaa u wada dhammayn. Waa waxyaabaha ugu cajaa'ibka badan iyo heerka ay markaa ka taagan tahay odayaashii beeshii Habar Jeclo iyo dadkii kale markaa iyaguna hiilada tolnimo iyo waxa ugu soo hiiliyey oo go'aankoodu markaa mid cad ah. Oo muxuu qabanqaabinayaa Buurmadow? Gaari ayaa la sheegay inuu markaa u keenay ciidamadii meesha joogay. Dagaalkan iyo qabanqaabadanba ilaa intii uu yimidna waa tii markaa isaga ku jirtay, oo go'aankiisa isaga keligiis maahan. Markaa beeshii Habar Jecle uu markaa kasoo jeeday odayaashoodiina waa ay ku taageersan yihiin oo waxay taagan yihiin waa inoo iyo dagaal, waa in aynu markaa qabsanaa dhulkii Dhulbaanta deganaa. Gari Allay leedahay ilaa iyo sanadkii hore laga soo bilaabana garaadada Dhulbaante waa nimankii mar walbana iyagu ugu ballan qaadayey ee ugu baaqiyey in nabad markaa lagu wada noolaado. Garaad Cabdikariin ayaa hadaladii uu hadlayay hadday soo qaadanay ayaa waxa uu ku sheegay in ilaa iyo laga soo bilaabo 25-kii Agost ee sanadkii hore ciidamo Dhulbahantii ama kuwa SSC ha ahaadaan inaysan dhicin hal mar oo markaa ay qalad weerar intay ku qaadeen beeshii Habar Jeclo dhulkoodii ay aadeen. Intaas ay wax dhacayeen iyo shaqaaqa ah intoo mid ka timid dhinacii beeshii Habar Jeclo ay ahaayeen. Maantana waa aynu ognahay oo waxa yaalla waa wax cad oo markaa go'aan lagu soo wada qaatay. Muddadii hadda intii uu Buurmadow yimid iyo intii odayaashooda shirayeenba, beeshii markaa reer Somaliland waxaa ka go'an in ay dagaal qaadaan oo Dhulbaanta markaa weerar ku qaadaan. Dagaalkii marka xal ma yahay oo dadkii ma u wada wanaagsan yahay? Maya. Anigoo hadda idinla hadlaya xitaa shakhsiyan ma aaminsani dagaal noocan ah oo dadkii ay isku baaba'ayaan oo dad Soomaaliyeed ku baaba'een oo dhallinyaradii markaa ku baaba'day oo mustaqbalkoodii meeshiina ay ku seegeen in dagaalkaas uu dhaco oo markaa wax sii socdan qofna uma wanaagsana. Taas marka aan dhaho macnaheedu maaha inaan leeyahay markaas waa la kala baqay ama waa la kala adkaaday. Tusaale waxaa inoogu filnaanaysa tii doraata dhacday, waxa markaa social media ay beesha Habar Jeclo la wareegeysay oo gebi ahaanba ah markaas waxaysan waxba ka jirin iyo dhibaatada ayaga soo gaartay ayagoo weerarka soo qaaday in dhulkoodii markaa la galay oo hadda la kor taagan yahay. Wixii dhimasho iyo dhaawac meesha ka dhacay ayaynu ognahay. Taas anigu ma ku qanacsanay marka shakhsiyan? Maya. Iska daa kuwa xaggaa ku dagaalamaya, qof kale oo Soomaaliyeed oo meel kasta jooga ayaanba wanaagsanayn in ay hadda waqtigan oo kale wax maalayacniya ku dhintaan. Qofkii marka aaminsan waxbaad xaq baad ku socotaa ama duulaan qaad oo dhul dadleeyay markaa soo qabso oo ama ku gobay, dee ninna markaa kaa yeeli maayo oo waa dhagtaa lagu jarayaa. Balse wanaagga ka raac oo dadkaagana badbaadso, dulmigana iska daa, gurigaagana fadhi. Haddii aad intaa markaa diididna, dee imow ayay noqonaysaa, wixii aad ka heshid ayaad leedahay. Okay, Buurmadow bilowgiisa halkaasaynu uga tegaynaa iyo qabanqaabada uu wado. Buurmadow waxa uu aaminsan yahay waa ninay cugdadi ka buuxdo oo xumaani qalbigiisa ka buuxdo, waa nin raba in uu dad shacaba dhiigoodii markaas uu laayo. Nin awood u leh maahan in uu SSC weerar ku qaado iyo ciidamadii jamaahiirta ahaa, balse waa niman kusoo tashtay dadka shacabka ah ee baadiyaha degan inta la gaado markaa in la laayo, rag iyo dumar iyo carruurba wixii ay arkaan markaas oo shacaba oo baadiyaha ku nool. Go'aankiisu waa kaas, waana tan maanta ku kaliftay inuu yimaado goobihii markaa ciidankiisu joogeen isaga oo sadii waxaa u wadaa. Intaan keliya kuma eekan, waxaa iyaguna qorshaha ku jira waa madaxdii xisbigii Waddani ama guddoomiyaha xisbiga Waddani ee Xirsi oo ah markaa nin Habar Jeclo ah oo isagu markaa hawshan ciidanka saadkii iyo wax walba wada oo dagaalkii markaa isaguna ku jira, oo ay isu soo wada bahaysteen in markaa ay dad dulmiyaan oo dad la laayo oo dhibaata meeshii ka dhacdo. Waxay ahaataba markaa no one cares waxa uu markaa Xirsi samaynayo iyo waxa qof kale samaynayo iyo wixii lagu taageerayo. Muhiimadda ayaa ah nabadi adiga ma ku deeqdaa? Haa, fair enough. Kanna waa ay deeqdaa oo laga soo bilaababa ilaa sanadkii hore ama markii ugu horreysayba ee dagaalku bilaabmayey, mar walba isimada iyo garaadadii beeshii Dhulbahante nabad ayay dadka u hayeen. Intaasna idinkunbaa diidanaa oo dhibaatadna mar walba idinku haysay. Nabadii marka ilaa intaas lagu baaqayay ilaa maanta lagu soo gaaray, waxa xanuun ku noqotay maxaabiistii meesha ka joogtay, dadkii ka dhintay dhibaatadii markaa meesha dhacday iyo ciidamadii markaa iyaga ciidamadii ayaga ka dhintay ee weerarka soo qaaday ee lagu laayay ayay ka samri laayeen. Ciidamada meeqa jeer ayaa la sheegay war dulmiga naga daaya, guryihiinni aada. Miyaa wax ma lagu qaatay oo ma la joojiyay dulmigii? Maya. Nin ciidan dowladeed u dagaalamaya ayuu ahaa, kii kale isaguna qabiilaysnaa ee meesha yimid haddii uu ku dhintay waa caafiya oo waa isku dhammaatay. Maanta oo marka la taagan yahay wixii sanad ka hor dhacay inta aad weli qalbiga ku haysatid oo xumaani ay kugu jirto aad dhahdid dadka ayaan ku weerarayaa, mid kuu suuragelaysa maahan, waad kusii baaba'aysaa un oo wax wanaagoo kaaga kordhaya Ma jirto. Waxaan rabaa videogeena ugu dambeeya inaynu kusoo qaadano odayaashii markaa beeshii Habar Jeclo oo iyaguna maanta markaa shir ku qaatay magaaladii Burco. Odayaashii gebi ahaanba beeshii Habar Jeclo ilaa iyo ayaantaan dhana maxaynu arkaynay in la dhahayo: "Warnimo iyo weli iyadoo taas dhacday dagaalkiina ma rabno, meeshaan inaanu idin layno ma rabnay, iska laabta, guryihiina ku laabta." Ila fiir marka odayaashii beeshii Habar Jeclo.
Kolleyba maanta halka kan waxaa laga jeediyey go'aamo ka soo baxay beelaha Habar Jeclo, go'aamadaasoo ku salaysan ama ka duwan, kuna salaysan wax layska celiyo, kana duwan kuwii hore nabadda faraha iyagii way ka baxday oo ah colaad joogsan weyday.
Okay, waa war cad ayaan halkaa uga jeedaa iyo go'aankaas uu hadda ninkaas odayga inoo sheegayay oo gebi ahaanba markaas ah go'aankii ay soo qaateen beeshii Habar Jeclo. Go'aankaas marka waxaa muhiima garaadadii iyo isimadiiba horta inay arkaan, oo maadaama iyagu dadkii yihiin hogaamiyayaashii dhaqanka iyo garaadadii beel ahaan dadka hogaaminayay, nimankaas aynu hadda dhammaantood u wada jeednay, nin go'aankiisu yahay wax wanaagsan oo jidka Ilaahay lagu raacaya miyaa loo jeedaa? Waa maya. Ama mid ciidan ha ahaadaan, ama Xirsiyo kale xusbigii Waddani wata ha ahaadaan, ama nin qabiilaysan ha ahaadaan oo dagaalkii isagu markaa ku jira, ama kuwii Somaliland ha ahaadaan ciidamadoodii iyo saraakiishoodii. Meeshaas waxaa ka muuqata waa dalad weyn oo markaa go'aan lagu soo wada qaatay oo lagu soo wada heshiiyey in dulmi markaa inta lagu duulo dad ay dhahaan marka waan soo laynayna. Dadkiina dee meeshii ma aha wax ii siiya intaad soo guurtid aad dhahdid dad baan laynayaa. Waa nimanka aynu hubka hadda meeshaas aynu uga jeedno iskale beeshii Dhulbaante iyo nimankii SSC Khaatumaysteen. Niman inta lagu soo yaaco la dhihi karo waxbaanu ka qaadaynaa ama waxbaanu gaarsiin karnaa ma ahan. Waxa laga ordayaa keliya ee nabadda loo raadinayaa maxay tahay? War ilmahan aad dabka ku shidaysaan iyo dadkan mustaqbalka aad ka baabi'inaysaan ka daaya. Soomaali weligeed ayay isdilaysay ilaa intaas. Mar walba iyadoo geel la kala qaadayo, birta la iska aslayo, ayaa haddana laga heshin jiray oo aan cuqdad la isku qabi jirin. Se maanta waxaan halkaa uga jeedaa oo waxaynu hadda soo arkaynay ah waa cuqdad iyo xumaan qalbigii markaa laga hadla. Oo hadda odaygii ugu dambeysay beeshii Habar Jeclo, odayaasheedu aynu maqlaynay, waxau dhahay: "Waxa aanu rabnaa oo aanu go'aan ku gaarnay colaad daba dheeraata oo markaa la isxasuuqo." Colaad daba dheeraata oo la isxasuuqo haddii ay Habar Jeclo go'aan ku gaartay oo ay rabaan, ma cid ayaga uga fataxun baa jirta? Ilaa hadda waynu ognahay sanad iyo barkaa dagaalku socday ama sanad iyo bilaha uu dagaalku socday, dhibaatada ugu badan ayagay gaartay oo wax walba ay uga baaba'een. Maanta marka odayaal dibad ka yimid iyo kuwo kaloo inta ay halhal gaari keenaan dhahaan dagaal baanu gelaynaa, reerkooda inta kasii hartay inay dhahaan waanu ku dhammaynaynaa. Dee haddii iyagu ay raalli ka yihiin, waa in ummaddii ay u sheegaan oo dhahaan: "War waad qaldantiina, guryihiina jooga oo dadkiinan hallaynina, meel fadhiista." Muhiimaddaa marka waxay tahay beeshii Habar Jeclo dagaalka ay raadinayso ay markaa cid walba isugu soo habar wacatay, haddii ay kaba go'an tahay sida hadda odayaashoodii Burco ku shiray ay sheegeen, dee soo dhowaada ayaa laydin leeyahay oo wixii calafkiina noqdo qaata. Haddii aad guulaysataan, cid idinkaga daba imaanaysaa ma jirto iyo qof idinka daba hadlaya. Waa raganimadiina wixii aad ku dhacsataan, balse dulmi iyo gardarra ayaad ku socotaan iyo guri nin leeyahay inaad dhahdid waan soo qabsanayaa, dadkiisii ayaan soo laynaya, ee inaad naftiina ku khamaartaan maaha. Videogan inaan soo gabagabeeyaan rabaa oo waqti badan buu naga qaatay, balse ogaada muhiimadda: haddii aydan ka joogin waxa aad ku socotaan iyo gardarrada iyo duulaanka aad rabtaan, idinka ayuunbay markaa meel xun idin kala degaysaa. Maamulkii Khaatumo State way ogyihiin iyo ciidamadii jamaahiirta waxa ay ku sugan yihiin nimankan iyo waxa ay rabaan beeshii Habar Jeclo iyo ciidamadooda Somaliland ee markaa la socda. Garaadadiina iyaguna ha arkaan odayaashoodii meesha ay wax ka taagan tahay. Go'aan in laga qaatana waa mid marka hadda mudan, maadaama oo aynu aragnay ama aynu uba jeedno in ay markaa kaba go'an tahay inta ay duulaan soo qaadaan Laascaanood iyo Buuhoodle iyo meel walba intay qabsadaan, rag iyo dumarna markaa dadkii ay wada laayaan. Go'aankoodu waa sidaas oo biyo kama dhacaan ah. Intaan isugu imaan doono videogan video ku xiga iyo wixii update markaas soo dhaca, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.